Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago fariin, fariintaas oo ku saabsan colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanada dalka qaybo ka mid ah. Walaalayaal, horeyna maalin dhaweyta ayaan uga hadlay, mar kale inaan ka hadlana waa ka fursan waaye xanuunka ay ugu hayda awgeed. Dadka Soomaaliyeed iyo dhiigga daadanaya xanuun badanay nagu wada haydaa dhammaanteen. Marka aniguna mar labaad inaan haddana dadka aan fariin baaqa usoo jeediyo ayaan go-aansan. Walaalayaal, colaadda xikmadihii faraha badnaayo wiilaa ku dhintee wiil kuma dhasha iyo wixii ka badnaayo laga dhihi jiray oo dhan ku celcelin maayo. Walaalayaal, wax maslaxadoo ku jira mala colaadda, sabab la fahmi kara maaha. Duruufo gaaraha dalkaanu ku sugan yahay, cadawaana haysto aan noo kala turaynin, cuduraa hadda yimiday oo kusoo darsoomay, ayadoo intaasoo kale dhan jirta haddana in la isdilo, la isbarakiciyo, tuulooyin la gubo, ceelo la dumiyo, meyd la gubo, xumaan laga shaqeeyo. Walaalayaal, wax ku imaanaya malaha. Cudurrada jira iyo dhibaatada jirta alla caabud iyo alla kacabsi iyo ducaysi iyo qur-aan akhris ay nooga baahan yihiin, dhiig inaan daadina noogama baahna. Hala joojiyo xabadda, dhiigga daadanaya hala joojiyo. Degmada Wanlaweyn waxa ka dhacayo, Diinsoor waxa ka dhacayo, Kismaayo duleedkeeda waxa ka dhacayo, meesha la yiraahdo Beled Xaawo waxa ka dhacayo, meesha la yiraahdo Cadale baadiyaheeda waxa ka dhacayo, deegaankaas Galgaduud iyo maxaanku irahda Cadaado iyo dhulka waxa ka dhacayo baadiyaheeda iyo duurka fog. Walaalayaal, waxaasoo dhan waa ifafaalo aan fiicnayn, wax qurux badan maaha. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha dhaqanka deegaanadaas jooga, waxaan ugu baaqayaa colaadda hala joojiyo, dadka hala wada hadal siiyo, hala fariisto. Waxaan kaloo ugu baaqayaa mas-uuliyiinta deegaanadaas Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda idinka saaran, Ilaahay hortiisana waa laidinkula xisaabtamaya, Ilaahay hortiisa waa laidinkula xisaabtamaya. Dhiigga dadka aad mas-uulka ka tihiin ka daadanayo oo kuwa dulmiga wadaa ay daadinayaan, hala joojiyo colaadda, ha u istaageeno, ha joojiyaan maamulada. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo marka dowladda federaalka. Dowladda federaalka ah dhammaan hoggaankeeda iyo qeybaheeda kala duwan oo dhan waxaan leeyahay walaal, adinkana sidoo kale Ilaahay hortiisa waa laidinkula xisaabtamaya, u istaaga, joojiya colaadda. Colaadda qaaraad adinku abuurteenaa jira, ka bilaaba kuwa idinku aad abuurteen horta joojiya. Dowladdu ayadoo cadow dalku haysto, waddooyinka la mari karin, inay ciidamo dayaarada inta ku daabusho ay meel fog fog geyso, dhul aan dhib ka jirin ay geyso, ayadu ay dhibka qayb ka noqoto, sax ma ahan. Dowladdu xalka inay qayb ka noqotaa la rabaa, dhibka inay qayb ka noqoto iyo colaadda iyo dhiigga daadanay sax ma aha. Waxaan leenahay dowladda federaalka meeshay gaarto oobay awood u leedahay ciidan gey karto, dadka ciidan kala dhexgala ha geyso, oo odayaasha gogol ha u dhigto, oo maamulada deegaanada ka jira ha ku saacido sidii ay muxuu ahay colaadda u istaagi lahayd, sidii muxuu dadku u imaan lahayn, loo wada fariisan lahaa, loo wada hadli lahaa. Dadka Soomaaliyeed hadday isu yimaadaan ay fariistaan, waa hubaa inay heshiinayaan. Waayo aragnimaan u leeyahay, waa ka soo shaqeeyey, waan garanayaa dad sharaf badan. Carada iyo xanaaqa haddii mar dhulka la dhigo oo waranka la dhigo oo la isu yimaado la fariisto, waa la heshiinaya, waa la hubaa. Laakiin ciddii ka shaqayn lahayd intaas ayaa loo baahan yahay. Odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dadka deegaanada jooga, mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah mas-uul ayay dadka ka yihiin. Hala joojiyo colaadda, dhiigga hala joojiyo, wax kasta si kastoo lagu joogin karo, xoog iyo xeeladba ha lagu joojiyo. Dowladda federaalka inay ciidamo u dirtay deegaanka Wallaweyn iyo Warmaxan ayaa la ii sheegay, waa war wax fiican waaye, waa soo dhoweyneynaa, laakiin ha badiso. Kuwa ayadoo ay dirtayna meelaha ay u dirtay oo weli kabilyurarka lagu yahayna ha ka soo celiso. Meelaha colaadaha kaloo dadku dhexdooda ay dirireen ay ka jiraanna ha u dirto ciidamada, ha geyso si ay u kala dhex galaan oo fursad loo siiyo odayaashu inay nabadda ka taliyaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, khayr iyo guul baan rajaynaynaa. Ilaahay hanaga baadbaadiyo caabuqa corona ee maanta socda, Ilaahayna nabad ha noogu naadiyo deegaanadeenna oo dhan haddii Alla yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.